بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inta aanan u gelin xaaladda siyaasadda oo UCID ahaan aanu beryahan dusha kala soconnay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dhinaca xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, waxaan jecelahay inaan qodob kale ka horreysiiyo oo aan u arko inuu ahmiyaddeeda leeyahay, aynu ku qiimayn karnana heerka ay marayso awooddii maamul iyo hoggaamineed ee dalku. Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxay xukuumadda oo dhammi maca madaxweynaha iyo madaxtooyadiisa iyo xisbigiisa iyo wasaaradihiisa iyo barisaabadiisa gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo maamulka fulinta oo dhammi ee ku howlanaa inay suuro geliyaan inay qabtaan ciyaarihii gobollada. In nasiib darro, waxaanu aada uga xunnahay in ay awood u yeelan kari weyday xukuumaddani inay suuro geliso inay qabato ciyaarihii gobollada. Dhallinyaradii iyo maamuladii iyo dadkii ku howlanaa oo dhan waxay noqotay in la soo lugooyo un 8 tiim oo ay ahayd markay ka soo dhammaadaan bari iyo galbeed ay Hargeysa yimaadaan. Waxaa la ii sheegayaa saaka inuu tiimkaygii Xaysimo, oo tiimka anigu aan taageersanahay ahaa, bilaasahay kaga baxaya Hargeysa, oo halkay tegayaan? Xuduudda Puntland, magaalada Laasqore, magaalada Taleex. Habqankaasay ku baxayaan dhallinyaradii iyo kooxihii la soo lugooyey ee halkan la geeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxaa qiimaysaan, war dowladda tournament qaban kari weyde, waxba inama galaane, dowladda qaban kari weyday tournament kubadeed oo 8 tiima u qaban kari weyday ciyaaro, oo 2 sannadoodna ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badanna ku lunsaday, waa marka ugu horreysa eh maamulkeeda ma ku kalsoonaan karnaa? Dalka sidee u maamulaysa? Waa maya. Beri horuu fashilmay, way fashilayaan maaha, beri horuu fashilmay maamulka dalku. Ma ku aamini karnaa inay xataa doorasho qaban karaan iyagoo qaban kari waaye ciyaar kubad? 8 tiim bay u qaban kari waaye, rag madaxweyneyaal isu haya iyo 262, 46, nin oo tartamaya oo baarlamaan u tartamaya miyay suuro gelin karaa? Waa maya. Marka astaamaha inoo muujinaya musuq maasaqa ugu weyne loo hirgelin waayna waa musuq maasuq. Markaan taa ka tago, khilaafkii xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye wuxuu gilgilay qarannimadii Somaliland, wuxuu gilgilay amnigii Somaliland, wuxuu khatar geliyey kalsoonidii aynu ku qabnay in uu dalkani gaari karo doorashooyin xora oo xalaala. Waynu ognahay xukuumaddii way duntay. Raggii ugu adadkaa ee 5ta sannadood soo dhisayey from degmada ilaa madaxtooyada, oo waxaan imika jiro oo dhanba iyagu dhisay, ayaa saacad qura iswada casilay markii la yidhi sandulle ku raaca Muuse Biixi. Horta ninkii qurahee diiday ee habeenkaa diiday ee odayga yidhi raaci mayno, sida anigu warka aan ku hayo waan hambalyaynayaa oo horaan u idhi Waxaanay ka mid tahay qofka intiisaa inuu yeesho bini aadmigii, waxay ka mid tahay astaamaheeda. 10 daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu ahaa. Waan hambalyaynayaa ninkaa, ninka anigu xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaar imika meesha laga soo ururiyay o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Magacaabista waxa weeye noocan iminka socdaa. Dee ragga yaqaana, anigu horta intaan aqaana waaba yarti oo kuwa horaa baran aqoon. Noocan iminka socdaa waa raacii ugu dambeeyey. Ha gee uun meesha halkan mid yaroo wax boobo oo kan uu sadigo yeelanta ka qaba oo aan waxba ka xishoon ayaa urursada, oo kuwii gidaaradaa Yurub ku maaragtay saaqiday oo dhan intuu soo urursaaba wasiire ka dhigaa. Xaggan kale guriga qaar baa laga urursadaa. Meeshii xaabo iyo waxay noqotay digiyadabas. Waxaan werwer weyn ka qaba anigu sida aynu u gaadhi karayno doorasho iyo maamulkayna gaadhsiinaya. Lamana yaabayo markii ugu horreysay haddii golaha wakiiladu ay ka fakaraan in odayga xilka xayuumin lagu sameeyo, inkastoo wax laga xayuumayaba aanu hayn, waayo xilba ma hayo odaygu. Dad baa moodaya odaygu marka Muuse hala doorto uu leeyahay inuu kalgacal Muuse u qabo. Axmed aniga wuxuu iigu yimi Qaaxo 84-kii, Muuse Biixina wuxuu iigu yimi Qaaxo 85-kii. Ilaa maalintaa ka soo bilow ilaa maalinkaa maanta ah inta uu odaygaa Muuse Biixi yeelay, haddii la isku wada daro muxaafid iyo mucaarid iyo qolo iyo maxay ilaa SNM, marka la isku wada daro dadka kale oo dhammi qof yeelay ma jiro. Markaa odaygu uurku ka necib yahay Muuse, waa runtii, mana la jecle madaxweyne, waayo wuu yaqaanaa dee, laakiin nasiib darro wuu ka adag yahay. Waxaa la yidhaahdaa Muusuu xidhay iyo waa ninkii xidhxidhay saraakiisha. Muxuu xidhaa haddaan rag adagoo taliska joogay rag ka midahi xidhin? Iyagoo xidhan buu ogaaday Axmed, lagalama tashan xataa isaga iyo Cabdi wasiirkii gaashaandhiga Cabdisamed. Waxay maqleen way xidhan yihiin Muuse iyo aniguna toddobaad ka hor baan sii sheegay in la xidhayo, waayo dhaqdhaqaaqa ragga kalean garanay. Kolkaasuu igu yidhi yaa igu dhici kara aniga? Tan iyo maalintaa odayga horta saas uga adagyahay. Guddoomiyenimada xaq bay u lahaayeen Kulmiya inay u tartamaan, isagaa yidhi loo tartami maayo, u daayo. Wuu ka soo qaaday. Waxaa timi musharaxnimadii, wuxuu ka warwareegaba, wuxuu yidhaha waa la tartamayaaba, wuxuu qanjirka toorri kaga hayaba wuxuu kaga siiyey Muuse hala raac. Ereygaasina dee raggu baa iyaguba hanleh oo wax doonayay, rag baa xaq u leh inay tartamaan. Intuu wasiirada reerkiisa u yeedho oo keliya ayaaba horta sharaf dhaca soo maha. Yaa la fadhiyey meesha? Anigu tirin kari maayo, laakiin aad baan uga xumay runtii. Ninka qura ee diidayna wuxuu ahaa baan qabaa Xirsi. 400 ee Kulmiye ma gooyaan madaxweyne, mana soo saaraan iyagu. Caqliga Muuse, 600,000 ee qof dadka ku dhow ee sanaaduuqda codbixinta iyagu codkooda wax ku doorta, xataa 600,000 ee wuxuu haweysan karayaa uu isleeyahay bar haddaad odaygiina hayso aararyudina halkan joogto, maxay sheegayaan Jamaal iyo Ciro, iyagana indhaha taabanaysa oo waad boobi karaysa oo sadulaad kaga qaadi karaysa. Halkaasina waa halku wixiisii xilka lahaa iyo dagaal sokeeye ka bilaabmaya. Markaa sababta anigu aanan u taageerayn een uga ducaysto inaanu noqonayna Waxa weeye kursigu hadduu dhiigga dadkaaga kugu tegayo oo aanu dhiigga dadkaagu ka qaalisanaanin mansabka ee inay boqolaal qof ku dhimato aad kursiga u marayso, ama aanay haddaad ku helayso dee aanad qiimeyn karin ood odhan karin waar Ilaahay baa kursiga bixiye, aniga daraadda yaan cidina ugu dhiman kursiga. Halka ugu dambaysa ee ay tegaysaa ee anigu aan aada uga werwersanahay waxaa weeye in maca doorashada lays yidhaah, waayo dhaxalka doorashada ee xukuumadda Axmed Siilaanyana waa tii golayaasha deegaanka waynu naqaanaa ay dhiigga lahayd, waa doorashadii ugu horreysay dhiigga lahaydna way noqotay tu kasii dhiig badan haddii uu ka boqo Axmed Siilaanyo. Iyo weliba isagoo qura maaha, dad badan boo caasimadan magaaladan ay leeyihiin caasimadda aad jooga ayaa u qaba haddaan Muuse musharax laga dhigin inaanay nabad ku joogin, oo xaafadaha iyo waxa iyo oo iyaguna sidaa aaminsan. Dee adeer, dadkaa faraha badan iyo Muusena, Muusaa fudud. Muuse waa qof, wax qof ka weyna ma noqon karo, agtayadana wax qof ka weyn kama aha. Cid aanu kamana baqanno annagu, Allaha oo quraanu ka baqanaa, baqihiisana baqa kuma labayno. Ha ka soo baqdaan iyagu, laakiin joog waanu odhan. Aroorta waxaynu arki isagoo haddana reera shirinayo le Jamaal Cali Xuseen isku qolaanu naho u ridayaay. Haddaba waa ninkii 3da sannadood ka horreeyey musharaxa ahaa, 3 years ayuu Jamaal Cali Xuseen musharax yahay, ka aqoon badan oo ka khibrad badan oo ka daacadsan oo ka horumar iyo wanaagsan. Cadaaladdana waa naqaanaa reerkayga oo musaha loo daayo mujaahidka kula doona mujaahidka jooga maaha, kii qoray baa joogay, anaa qoray Muuse Jabaadi. Marka meel uu ninkaasi u soo marayo madaxweyne ma taal ka soo adkaado kuwan Kulmiye, xisbigaa Kulmiyana iyo xukuumaddiisina. Anugu marka hore waxaan sii sheegay 3 sannadood ka hor qaraxa ka dhaca Kulmiye mar waydu yaabi oo dhaawacooda sariiraha loo sii diyaariyo. Xukuumaddu waxaan islahaa way ka badbaadaysaa, maan ku darin anigu xukuumadda, laakiin waxaan arkayaa xusbigii iyo xukuumaddii Kulmiye oo mar wada dumay. War waxaan aad dul joogtaan waa bakti, way isku dul baktida. Dalkan sidaynu u badbaadin lahayn ee aynu uga saari lahayn marxaladan, waar baqaha iska daaya oo dalkan innagaa leh, dhallinyaraa u tihiin. Dhowr iyo 20 jir baan ahaanu markaa faqash qoriga u qaatay, sanduuq iyo warqad iyo mudaaharaadyo isugu bixisa oo dhallinyaradu ay u soo baxdo shaaricyada dalka oo dhan. Haddii aan la helin waxaa noqonaysaan ummad waraaba cunayo oo waraabihii leeyahay waan ku cunayaa in nabadgelyada ilaali intaan ku dhammaysanayo, oo hadduu kuwa cuno maxaa dhamaataba nabadgelyada ilaalisanaysaa, maxaa waraabaaba ku cunayay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.